Diinta waa ka baxa. Wax diin la dhaho Nebi Ciise ba Ilaahay baan aaminsanaa.
Acuudu billaahi.
Waxaa maalayaalayaa lama dhegeysan karo, laakiin maxaa qaldan xarfaanaya meesha TikTok ahayd? Maxaa ku dhaca dadkii?
Maya.
Maxaa ku dhaca?
Meeshaan dadkan fiiri, waxa waaye Horta cidna diinta ma lagu khasbaayo.
Xasbunallah wakiil.
Diintan Ilaah subxaana watacaala asagaa dhahayo: "Inaa naxnu nasalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Cid ay uga baahan tahay maxaa ahaato inuu soo kala iyo inuu ku joogo khasab ma lahan. Waxa waaye wixii ninkii doonaya inuu diinta ka baxo.
Fiiri, diinta wuu ka baxay hadduu dhaa Xataa fiiri, diinta waa ka baxay hadduu dhaa xataa.
Ha baxo kufrigiisa. Laakiin ninkan haddii waali loogu cudur daaray, ninkan warkiisa waa cadeystay.
Ee Natasha, hal mar ololow olol, qofka hadlaya markuu hadlaya udaa saaxiib, horta maxaa kaa qaldaaday?
Sitaa Natasha, adigaa kaal murtadaa noo keentay, murtad kalaa taa umalaya in adeero.
Horta diinta waa ka baxay hadduu dhaha ololow, horta Ilaahay xataa wuu toobad keeni karaa, laakiinse ninka dhahayo Ilaahay ma aaminsani, yaa xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, waaba nin Cabtoy cabtoy weynaada waa gaal, lama fahamto.
May gabadhu horta Wallahi.
Qofka hadduu cabsan yahay uu dhaho diinta waa ka baxay.
May wuu Cabsanaa iyo fiiri.
Haa.
Qofka hadduu cabsan xataa diinta inuu ka baxa ma ka baxaan. There is something maxaa ka qaldan marka ninkan? Excuse ma noqoto hebel waa
Qofka hadduu dembi galo Ilaahay wuu usoo noqon karaa. Maxaa Natasha ka joog, maxay tahay? Laakiinse qof dhahay Ilaahay ma aqaano, ma aaminsani, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil.
May wallahi excuse ma noqoto waa cabsanaa hebel iyo hebel waxaa kasi ah, excuse ma noqoto wallahi diintan ciyaar ciyaar ma.
No. No, waa cabsanaa iyo waxaas Ilaahayba hadduu meesha kusoo daraba abuurtaba, waxaas waa cabsanaha iyo maahan iyo diintaba.
Asxaabay, hoosan idin taga shaashadan qaraacaa weligayba marka comment haddaad kusoo qorto meeshan qof
Inaad inaad guuleyso insha Allah, Allah kuu fududeeyo inaad guuleyso. Maasha Allah saaxiib.
Walaalayaal, ma ogtihiin midda kalena inaa wax ilowsan tihiin? Qofka hadduu uu cabitaanka barto, uu wado wado wado, marka dambe balwadda maskaxda dadka ku dhuftaa, ma ogtihiin? Damiirka dhan qofka cabana damiir ma lahan.
Garaadka soo dhow saaxiib garaadka.
War garaadka soo garaad soo dhow.
Qaada ma aqaan ani.
Garaad soo dhawaad, garaad caawa dhan hoosta.
Natasha, maqsha?
Haa.
TikTok luuqa fiiri, videoga ku dira.
Ay.
Adaa qoslaya xalay wax ku dhaafay.
Garaad soo dhawaad, garaad.
Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, subxaana.
Qolku waa ka dega haddii uu kumiya xalal la isku diraayo, anigu waa hoosta fadhiya.
May Gurceel waxba ma fiirinaaye. Gurceelow, arrinkan see kula tah?
Aniga ukumahaas hadii la isku diraayo hoostaan tegaya, walaal.
War ukuma iyo waxaas waxaa ka baxnay, bal adiga Curadkan bal in loo buuxinayo.
Ukuma maaha joog. Adiga Natasha adiga soo kala wareegtay Natasha.
Inaad Natasha, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa qaldan? Ninkan hadda meesha aad ballaariseen, qof sacada hadduu yahay horaa laga buuxinaya, laakiin qof Abgaala iyo qof cayra ismaba wataanba. Dad istaageer inay yihiin ma u malaysa? Abgaalku isma taageeraan, cayrkana isma taageeraan.
Ceer soo fogootay.
Hadda may inaad isma taageeraan.
Injineerkoodaa joogay.
Hadda yaa inaad wax buuxinaya male. Ninkan diyaaradda iyo libaaxa anaa lii waday, way ku qaldantay, ma fahanti?
Niyo wallaahi bilaa ceer hataa ani joogo waa ogtaa cabsi cabsi waay.
Cabsiya waa cunugan hadda xalay qolkiisa ukumaha eber la iga dhigay. Anna inta waxaan ka codsanayaa inta qolka daawanaysa 2300 daawanaysa, toddoba eeyaan u baahanahay iyo toddoba waxaan u baahanahay oo muxug ah. Muxug TikTok maku jiraa iyo basa baradho iyo ilma adeer ha loo diro.
Gurceelow, habeen waxaa jirta oo hadda la ii qabanayo Natasha night oo abaal celin adi saaxiibadii ii suubinayn, ma fahanti?
Ya.
Habeenkaas qolkaygan kaa casuumay.
Adiga maa lagu qabanaa? Yaa u qabanaa? Iska kitaar iska garaacana isaa maba dadkay lacagta siisa inay xataa soo fiirinayo u malay maayo.
Gabadha GSS waa ha ku tegi.
Mii maqlay ani GSS uma baahniye. Mii maqashaa Gurceelow? Leenay soo galay Gurceel. U sheeg, u sheeg garad.
Wallaahi waa xalay 5 daqiiq anoo meesha horta 4 saac saaran. Horta Queen Soso, my sister, beerka ka ogsooni weligii lagama cimaado 50 waa dhaafi waaye. Way timid 200 waxaa loogu buuxiyey 5 minutes. Markaasaa leedahay ku wato.
Weligay Weligay fiiri Natasha, gabdho challenge siita karaado siita inaadar.
Ma ku soco lolo, ku soco inaadeer. Marka Gurceelow, Natashaha yareysan wallahi.
Inaad horta Horta inaad midaa kuu sheegaa, Natasha waxaa ka horeysa kuwiin soy soy ka horeysa Natasha.
Tiim bay leedahay.
Soo waxyaaba badanaa loo kala kiciyey.
Dhegeyso. Horta dhegeyso, gabadha daraamada ah oo maxkamadda darteed aysan dalaanta dhaqaaqayn oo laandheera ah oo soo xabad ridatay oo boqoradda loo magacaabo Hawiye ayaday ahayd.
Ayadaa quusatay, lagama yaabo gabadhaas, been kuma sheega intay maxkamadda ka qabato.
Loo ku fiteeniya.
Natasha laakiin lagama yaabo. Natasha qof u imaanaya
Maanta dhexda waxaa ku celin Natasha, dhegeyso.
Natasha qof u imaanaya male.
Soy soy waa tiimka daraamada ee Natashana Waa nabadoonad maxaa?
May horta dhegeyso. May Natasha, dhegeyso.
Labay kala yihiin.
Horta intii kabdho challenge isla kalayaan, weligii kabdho challenge kalaya ma dhex gelin. Hal maraa dhex galay, waxaa dhex galay Queen Soso iyo gabar kale oo la dhahay fiqishini waa run ibaan ma aqaan waxay ahaade. Waa iska soo carar talaqaa iska dhaano anoo meel lay qabto leen. Daahir Cali soo ciwaan kale ii cabeystay, ciwaankiisi kale jareer weynaha big small beerkaa la isaga dhacay, half half million la isla gaaray. Marka one of the challenge aa ka shalaayay waa abad aa kalo. Wallaahi bilaa Queen Soso si hadda saaxiib ila taa friends on hataa waagaas u ahaan leen challengegaas waxa waaye ma kaleen.
Fiiri Gurceelow, horta adii oday xunoo qabiil ma lihid, qabiil haddaa ku baxsan lahayd, asxaab ma lihid. Aniga ka waran Dhegeysee.
Yaa kuu imaanaya adiga? Yaa kuu imaanaya? Yaa kuu imaanaya?
Anoo magacayga fiiri, Nataasho wata fiiri.
Wasiiradda maaliyadda ahay.
Oo qabiilna u baahnayn.
Qof kuu imaanaya male.
Horta dhegeysaa, ka hadle waa hadashee.
Hadda qof inaad qof kuu imaanaya male.
Hadda Gurceelow fiiri, adigoo ku haayo ee aniga geemaan dheelaa, aniga iyo waxaa isla dheelayna nin kale, ay hal gabaroo sacda 100,000 kuu dirto.
Kitaara
Fiiri, qof kaloo wax kuu dir waa weyse. Anigana habeenka Nataasha naydaan laafi, ana xataa ma ogi saaxiibadii asxaabteeda qabiil ma saarni.
Yaa kuu imaanaya marka?
Sacad ma baahni.
Yaa kuu imaanaya? Qof kuu wata
Habar gidir ma baahni, Hawiyo uma baahni. Dhegeysay horta, habeenkaasaa aan kaa casuumaa imaanaysaa qolkayga markaa imaatid aa arkaysaa inay dad i wataan in kale.
Maxay tahay? Horta fiir, walaalay, ha is Walaalay, ha is ceebeen.
Sheekayhe. Ya? Mana oga xataa hadda, xataa liima sheegin wallaahi, waqtigu yaa liima sheegin. Habeenkaas bas le liisoo sheegi raba ya.
Horta ma maqlaysaa?
Maxaa dareemaya markaas adi? Fiiri.
Wallaahi, bilaahi.
Habeenkaas indhahaaga haddaa indhaha shan ku aragtid may waaba soo saaraabe.
Dhegeysta.
Habeenkaas waxaa rabaa inaa ii heystid oo heystii oo aa ii qaadid oo ooyinta iska
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
May ma ku heesaa Wuu ooyaa, wuu ooyaa habeenkaas.
tirtid, ma fahamtid?
Horta dhegeysta.
Kiish badan waa
Horta dhegeysta, aniga midaan ii sheegaya, gabadhaan Nataasha la yidhaahdo xawaaji waxay tumanaysaa aan dabka u shidnayn. Waxaan aad jajabinayso dhan jooji. Qofku wata male, naftaadaa been u sheegtay, naga fariiso. Allahaa Allah hadduu yahay naga fariiso.
Gurceelow, habeenkaasna abaa oysa aanaadi Nataasha, wallaahi bilaa waa cabsi cabsiyo. Nataashada saaxiibadeedaa jooga meeshaan, dadaa la beertaa, dad yeelo.
Ilma adeerayaal
Ani qabiil waxaas waa ka baxaa.
Kuu imaanaya odagaan gowsaha weyn.
Duubtiin habeenkaas awshidna codkaane.
Odagaan gowsaha weyn notification uu ku jira ayaa kuu imaanaya.
Hala ii duubo odagaan, ma odagaan ma anaa u wacdaba, ma u wacanine, odagaan fakeshinkiisa iska jiro. Adi marka Gurceelow, habeenkaas muusiga meesha ka
Weligii oday ka fulaysan ma arag. Hotel maana meel kaloo isku aaminaa male in la ceejiyo ka baqa.
Hadda wuxuu dhaa mataqaanaa cuntaa la ii kariyo kulaaba. Daahirow, ani hadda waa kuu sheegay cuntadaasaa isku cuna, ani Gurceel waa kula soconahay.
Natasha hadda shakiyaa gelisa moogtaa Daahir yara, wallaahi shakiyaa gelisa, shakiyaa ku abuur.
Shaki ma gel, ani Daahir waa ogyahay, runtaa u sheegaa dee, walaalkii waa soo moogid.
Wuu sheegay isigu yiri taleefanka soo qabsana, hadda wuxuu raadinaa qof oo reer Maxamed oo cuntada kala dhimiso.
Reer Maxamed ma raadinaayo asaga, Sacad xataa ma aaminayo, ani weydii.
Aawe Natasha, ma maqlee? Natasha, may maqlaysaa?
Haa.
Anigu gabadhaas ree Cali aan la jira, aniga gabadhaa ree Cali oo soy soy waxay qabatay intanada meel saaran marxumeynana sawiraan ku galnaa, laakiin gabadha keliya lafdhabar u ah maxkamadda oo daraamada aragta noo keenta oo islaam walba dadkay soy soy keenta markay soo wareysato kamera xataa si loo furto way yaqaanaan, filter ay saaranayaan, way iska dejinayaan, taleefonka dhinaca kale u jeedayaan, mar way soo jeedinayaan.
Aniga habarartay ha igu soo riixine, habarartay ani kama hadlaynine, anaa iska hadlooye.
Wejiga Wejigii la soo galaa Gurceel.
Islaan taleefonka salaaxaysa imaanaysa, Natasha soo dirtay taleefonkana
Yani luuqay kusoo diyaarsan.
Aniga Gurceelow, aniga anaa iska hadlaaye, ani habeenka Natasha night imo waa lagaa casuuma basaan ku dhahay.
Ilaahayow, hooyada iyo aabbahay iga qaadan. Dhegeyso, gabadha la yidhaha soy soy.
Habeenkaas imow adi. Soy soyne.
Aniga ree Cali Aniga ree Cali ugu hadlay.
Soy soyne waa habarartay, ani kamana hadlin soy soyne, ani ma hordhigi kartide, waxna kaama gelin adige, danahaaga ka hadlaaday iyo danteeda ani ka wada hadlaynaay.
Waa ku fahantay.
Horta dhegeyso, Wallaahi.
Ah, soy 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 maani habartay waaye.
Raasha waa ku qarxisay.
Horta dhegeysto, wallahi horta dhegeysto, degana dhegeysto. Soy soy ayo meeshaan boqortooyo laga dhigin oo aan taash boqortooyo loo saarin, qof dhaqaaqi kara male oo Habar Gidir sheegta ama Hawiye sheegta oo nuuxsan kara male.
Soy soy boqoradu way tahay, soy soy boqoradu way tahay, laakiin soy soy maxkamadda iyo daraamada qaybtaas iyo dadka masaakiinta.
Maxaa keenaa? Adigu waa aragta, adi hadda Saleebaan tahay, adi hadda gabar Saleebaan fiiri, adi hadda gabar Saleebaan tahay.
Laakiin Natasha Soomaaliya oo dhan aa wadata fiiri. Natasha waa deeq bixiya walaal qaali.
Horta dhegeyso adi hadda war waa maxay odagaana waxa ku socda qolox qoloxdan kana ma iga dejiseen kan abgaalkaan iga dejiyeen kan abgaalka.
Qolox qoloxdiisi iska daaye, bal afgaaloo 100 ku buuxi sheekadaada.
War waxay buuxinayaan bale
Maxaa qolox
90-kuu kala wareegi.
War waxaan iga afar Korto afar jawaano waamba iyo muxuga wou haystaa dejiye kan hoos geeye wax kaloo loo diri maayo ku filan intaane.
90-kuu kala wareegi qolox qolox.
Dhegeysta, gabadha keliya oo maxkamadda noo shida oo wallaahi teemkeeda ugu badan gelisa.
Ayay ceebla maduruusay.
Ha sug sug, ha sug sug. Hal qof ay soy keentay oo traininka xataa meel ka qaldan keen, fadhigay soo fariisanee, daaha yarkaa macaa dabaysha bitina daaqada furanta xarig ku xiray leedahay, qofku ma dhaqaaqaayo. Laakiin Nataasha qofkay keento wejigoo soo saaran Daahir maanta dhan ma maqlaa Daahir Daahir.
Deeq bixiyo waa walaal qaali. Natasha UN kee la tartamaysaa, ma fahamtay?
Dhegeyso, Natasha qofkay keenta xataa kaamarada ka sikama wejiga saara Daahir igee Natasha may maqle Natasha may soo qofkay keenta hal mar ay hadlaysaa, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waraa Gurcelow, no annaga dhan istaagaa naga ridi. Waa runta horta, annaga dadkaa keena kaamirada wejiga la soo galaan, ilaa qofta dadka WhatsApp inta geysa ee kaamirada tirtira dhahdaa.
4 maalmood ay training garanaya kuro qofkii waxaa imaanaya, qofkii xataa waxaa imaanaya ooyinta faruurta u saaranta oo diyaarsan, laakiin Natasha maxay keenay? Daahir, Daahir.
Qofkii oo ii soo cabasta maaya beta ma wallahi.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, waa ogtihiin caawa habeen khayr iyo barako badan inay tahay. Inkastoo maxkamad safar ku jirtana sida caadiga ahayd waa khamiis weeye, waa maalinta khayrka iyo barakada badneed oo maanta qur'aan saar ayaan lahayn, qur'aan akhrisan lahayn. Waxaan rabaa jameecada hoos joogto inaan faatixada ku bilowno. Gabar hadda isoo wacday oo reer London ah ayaa waxay soo dhiibtay lacagadii $400 camal ku dhow 350 pound soo dhiibtay oy iigu soo dirtay akoonka moosaha, ay tiri saddex neef oo xoolaa inta la igu qalo ha la iigu duraanto aniga iyo ilmahaygay tiri. Waa gabar aad loo dhibaateeyey oo balaayo iyo sixir iyo qurun lala daba joogay oo gabadheedii laga daandaamiyey. Marka maalin hore soo hash waxay tiri gabadhii waxbarashada way diiday, Daahirow, inay la hash way igu madax adkaatay, waa layga daandaamiyey, number one ay geli jirtay. Faataxaan rabaa, faataxadii aan ku tufay, gabadhi waa fiicnaatay. Caawa marka waxay tiri maadaama aa faataxadii aan ku tufteen ay gabadhii igu fiicnaatay, waxaan rabaa in saddex neef layga qalo oo lay duraanto oo culummada adigala hasho. Culummadii hadduu Ilaahay idhaahdo beriyo jimcaha ay duraan gooni ah u samayn doonaan gabadhaas. Waa la hadlayaa, waana u samaynhaynaa. Marka waxaan rabaa gabadhaas waxa dhib haysta inuu Ilaahay ka qaado oo cunugeed Ilaahay u caafiyo.
Daahir, Laakiin dadka duraanka duraanta ma fahansiisa dadka maxaa
Duraanta wax oo gaar ah oo la samaystay weeye.
Qofka in la duraayo u maleeyaa Dadka in la duraayo u maleeyaa.
Waa yaqaanaan. Duraanta Muhiim weeye. Qofka soo duraaman qof bini aadan ma aha. Qofka dhibaato xanuunka hayo, ilmaha ka xanuunsan yihiin, haddii uu intuu culimo fariisiiyo oo yidhaahdo halay quraan akhriyo u xoolo qalo, waa duraan baa la yidhaahdaa. Culummada waaweynaa taqaana. Marka duraantu dadku aaday u yaqaanaan, qofkii rabana asaa samaysan kara, wax dhibana ma leh. Laakiin gabadhaas maadaama aniga jameecadii ka tirsanayd, anaa raba inaan birta la yidhahdo aan quraan saara dhaho, waayo dhibaato weyn baa ku dhacday gabadhaas, dhibaato weyn oo ilaa ilmaha saamaysay yaa ku dhacday. Waxaasna wax ka jira weeye Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Kanada iyo Australia iyo wax ka dhaca weeye oo maalin kasta soo laalaabta weeye, dadkii dhan ay ku baaba'een. Marka dhibka Allah naga hayo, annagoo ilmaha noo joogo, maalin kastaba annagaba ilmaha noo joogo waa la dhibtoode. Guriceel war maysid, dadkii qurbaha waa ku dhibtoodeen, dadkii balaayo iyo xasid qof maarkina waxba ka halayn.
Qofku inuu hanti haysto miya mise waa inuu shiid yahay? Nooc kasta qofku waa loo galaa miya?
Fiiri, qofkii qof isqabsanaysiin, qofkii ku xasdaa, balaaya Ilaahay ku daba dhigaa maantaasoo dhan. Macnaha waa xasidkiyaa soo batay.
Haddii hadhow haddaan qofku wax daba dhigoo la isoo helo, soo aniga ma ceebaysan hadhow?
Haa.
Yah.
Haa.
Soo lima ogaa karo qofka hadaa wax daba dhigay.
Dadkan dad oo ruuxaamalaha jiro, dad oo jiniye qabaa jira, balaayo dhan. Xasidkiyaa soo batay adduunyada maanta, ma fahamtay? Xasidki too much oo noqday. Marka in gabadhaas iyo ilmaheeda Ilaahay caafiyo oo shaafiyo, aan bal hal mar faatixada ku jiidno. Waxaan rajeynaya caawa habeen khayr baraka badan weeye, waa habeenkii aynu aruurin jirnay. Reer Maraykanna waxaan ka codsanayaa lacagta 1000-ka doolar ahaa oo khamiis walba iska aruurin jirnay inaad ku dirtaan Ifraax ama Nataasho. Oo waxaan codsanayaa haddaad dhegeysanaysaan 1000 doolar.
Daahir, ani maxaa kuu hayaa? Kun iyo waxaan kun kulahaa $150 aan kuu hayaa. Gabar ii soo dirtay, ilmo yaryar laba cunugaa ka hadli lahaa, ma fahantay?
100na gabaraa ii soo dirtay, 250 oo kugu haya.
Waxaa haraa markaas waxaa haraysa waa 750 waay.
750, haa.
750 kaas Dee Maraykanka ha raaca la raaciyo.
Labadaas gabdhoodna bal u duceey.
Waa khamiista aan Quraan akhriska lahayn. Khamiista waa ratibaynaa, waa wadaynaa muddo. Gabadhaana waxaan codsanayaa hadda faatixada aanu marna kulligeen qof kastuu qalbi sadaqayso si qalbigan ugu mar faatixada. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. فاتحة أفراد الله أخير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ilaahu awooddaada weyn ha ku ahaato. Ilaahay idinkii awooddaada ha ku ahaato. Ilaahay idinkii awooddaada ha ku ahaato. Ilaahayow Rabbiyow awooddaada ay ku ahaato. Ilaahow gabadhaasi waxa gurigeeda ku jira ka saar, oo jirkeeda waxa ku jira ka saar, oo ilmaheeda waxa ku jira xun ka saar ee shaydaanka iyo sixirka. Ilaahow dhinac ka mari. Ilaahow caafi, Ilaahow shaafi, Ilaahow caafi, Ilaahow shaafi. Ilaahow gabadhaa Faadumo la yidhaaha idoona caafimaad qabtana kulansii. Ilaahow Rabbiyo gabadhaasoo caafimaad oo ilmaha u caafimaadeen oo ilmuhu waxbarasho u tageen oo ilmaha u shaqaynayaan oo iyadu xaqeeda iyo xoolaheedu ay gacanteeda ku haysato ay barakowdo oo bulaasho waxba kugu maaha. Ilaahu amarkaada ha ahaato. Ilaahu awooddaada ha ahaato. Ilaahu wahabka gurigeeda ku jira iyo waxa korkeeda saaray Ilaahu Rabbiyo ka qaad. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Waaya waaya, waxaan ku xejinayaa gabar kale oo 5 sano sariiryaal ahayd oo reer Ingiriiska ah oo jameecada halkan sadaqada ka bixisa ah. Waa gabar kale oo sariiryaal noqotay 5 sano oo shaqaysan karin oo xoogga laga qaaday oo jilbihii looga yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u tuugayaa gabadhaasi inuu caafimaad siiyo siday iila soo hadashay iyo qalbigeeda wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa annagoo halkaas joogdo muslimiina wax kala dana aan kala hayn in gabadhaas wax kasta oo gurigeeda ku jira ama jirkeeda ku jira Ilaah subxaana wa tacaala inuu ka saaro, cudur kasta oo haya inuu Ilaah caafimaad ugu bedelo, jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayada loo adeegsadayna inuu Ilaahay dabaysha ka raaciyo. Ilaahay idinkii. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay ku Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo. Cadowga Allah kaa qabto, qiic aan la qaban Allah kaa dhigo. Idinka Ilahay horta kheyr laha dhigo, gaashada kheyr laha dhigo, ilmaha baar Allah kaga dhigo, irsaaqada waasac Allah kaga dhigo. Idinka Ilaahay iimaanka taab Allah kaga dhigo, caafimaadkaaga Allah hagaajiyo, cudur kastoo ku hayana caafimaad Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Waaya.
Daahirow. Qof kale ma tufaysaa markaa kasoo dhamaatay
Haa, ilaa shan qof aan hayaa oo aan shanta markaa dhameeyaan kuusoo jeesanaya. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa in aad ducada iga aqbasho oo ducada naga wada aqbasho. Intaasoo qalqiyahan nahay oo dad islaam oo Soomaali ah. Ilaahu Rabbiyow habeen khayr badan weeye saaca sijaabo ay ku jiri karto. Ilaahu Rabbiyow ducadaha nagu soo celin. Ilaahu aqbalo ajiib. Gabarh ayaa jirta reer Australia ah oo hadda $100 ii soo dirtay. Gabadhaas Xamar iday gabadheeda kaleta Xamar aaday. Markay Xamar aadeen yaa balaayaa soo wajahday. Ma il bini aadanba sixir bay u badneed, adigu ma aqaano, dadku waa iska taqaanaa qofka qurbaha ka mid wax haystay iyo waxbaa laga aaminsan yahay. Markii gabadheedii iyadu ay Xamar aadeen wixii ka dambeeyey gabadhii waa la qaatay. Naag shaqaysto ganacsatay ahayd, dhib iyo culaysaa ku dhacay. Kadib waxay soo wacday 3 bilood ka hor, waxay iga sheekaysay in gabadhii Problem weyn haysto oo macnaha nolosha bay ciriiri ay dareemaysa dhanba oo shaqadii ka istaagtay. Gabadhii dhowr jeer ayaan halkaa faataxa uga marnay. Ayada iyo gabadheedii iyo wixii way caafimaadeen, shaqadeedii iyo ganacsigeedii kambanigeedii bilaabatay, xaalkeedii baraambur buu noqday. Hadda waxay laakiin ii soo qortay lacag baan khamiista, lacagta khamiistaan soo diray tiri ee jameecada iyo adiga faataxada igu soo tufa. Marka waxaan codsanayaa iyada iyo ilmaheeda iyo gabadheeda iyo ganacsigeeda inuu Ilaahay bulaaliyo, barakeeyo, in Ilaahay caafimaadka u sii saa'idiyo, in wixii cadow ku ah uu Ilaahay ilyada ka dhigo. Faatixada aan marno. Faataxa. Bismi illahi.